Tukadhe Bishaaro Bilaawe way tukanaysaa, laakiinse goosgoos bay ku tahay.
Sax.
Waxaa karoon ayadoo dhaafta toos u jirtaa karoon.
Yaa walaa beema.
Way kaa tukanaysaa, diintana way kaaga horeysaa, fasiqnimadana way kaaga horeysaa.
Naya Bishaaro horta ataxiyaada akhriweysa daraade, laakiin sida saxda eh.
Abba, ataxiyaad ma aqri weydeen? Way aqrideen mar laakiin labaad bay
Wallahi way akhriweysa Ifraaxe, wallahi aa ku
Wallahi kan labaad way aqrisaa. Anis waxaa kugu dhac wallahi dhiine.
Kan labaad moogaan hal leefa arke ayadoo gaftay ataxiyaadka.
Kan labaad way aqris, leefka labaad ma ahan. Macnaha mar waxaa jira edhees ma aqaani, aqoonta kamid tahay mana aqaani edhees, su-aal kale waaye.
Okay.
Raaxay Bishaaro.
Ii bilaaw dheesha.
Jaraysay marka koowaad waa jajaraysay Bishaaro, laakiin marka dambe way saxday.
Aa, way jaraysay, laakiin qofku ana hadda beelo markii su-aasha weydiinaysid ee ataxiyaad aqri dheysi, ataxiyaad anoo maalin walba ku tukado oona aqaano oo salaadeeda shanteeda salaad ku tukado ah, xoogaa waxaa dareemay laakiin waxaa dareemay Jareef yaraa dareemay, jareefka waxaa wax cabsi waaye noo ama gubtaa ilaa dad waxaa jira oo meeshan wax duuwanaya si kale wax u fasiraaye ee ma leef fadhi iyo hor fadhi leed waa haddaa gafaytaa waxay dhihi sugtanaa saxaayada ay qaldi leed, laakiin meeshan leef waa way ku duwanaya, laakiin hadda waa uu akhriyo.
Ani saasaa noqday.
Beelo. Beelo, adi qur-aanka ma dhamaysay?
Maya baayo.
Beelo dugsi ma soo dhigan, aabayaa guri ku bari jiray.
Aabee gurigaygu bari, Ilaah naxariistay.
Bedelkaas ayada guri qur-aanka lagu bari jiray, ani laakiin iskuul lagu bari jiray.
Dugsi dheh.
Iskuul Liibaan quraan iskuul way bari jiray, bataja iyo ABC waxaas ay soo bareen.
Baata ajaab isweydiinayna.
Qur'aana ka hadlooyaa, qur'aan Ifraax.
Haye haye, maanta bataja beelo bilaabayso, waa isku iibsanayna qofkii dhameeyaa bataja bilaabay. Quraan diinta waa kasoo gudbayna, haddana maadiga imaanina.
Haya, quraan isweydiiye, aayadaha la isweydiiyo.
Haye, habaan sum habaan
Naagta naagta way dhamaysay. Naagta way dhamaysay.
Habaan adeeg ku bilaabane, suma nadar suma cabas oo basartay ku jirtaa.
Maxay dhahday?
Su-aasha ku weydiiyey ka jawaab, maxay dhahday? Maxaa la dhahaa? Suma nadar suma cabas oo basartay ku jirtaa. Hadday ku haysataa kaharibeyse, hadday ku haysataa quraan isweydiiya iyo bilaabay, soo shido soo shido. Qof baa weydiinaysaa, waa shakiye. Mideeda kale dadka taleefon hoos ka haystaan, laakiin ani halkan taleefon waxaa ahayn guriga hadduu yaalo. Guriga waxaa joogaan saddex wiil aa jooga, waxaa joogaa hal wiil iyo aniga bisaa joognabo, laba wiil aa dhahaya aniga aa joogno. Taleefonadoodana walaa banaankaasay joogaan, qolka banaanka joogaa cidlo. Naagaan taleefon hoos ka haystaa, way ka aqrinooyin. Aamusa mudasir nacaadil iswas dadka wax soo qoraya day.
Waxay soo qori ma laha.
Uf, waa la soo qoray, ilaaho hooyaday qaad, waa la soo Aayad kale ku weydiinaa.
Haye haye, mid kale weydii. Haye.
Aayad idiisa ku weydiinaa, su-aala ku weydiinaa dhee. Qur-aanku aayadda horeysa qur-aan soo degtay, qur-aan ku ahay aayadda eed.
Maanii sheegay.
Iqra.
Aya way iska daba dhadhaayaan dayahay aniis adi markaaga waaye.
Quraan baa Ifraax aayado waaweyn ay soo qabo. Hadda xataa way hor laakiin waa la
Haye. Waa wax qur-aanka ma kala yaryara, laakiin waa waxaa xasuustaa kusoo qaban wayaa.
Ifraax, ani hal aayadaa zaaid u aqaana qur-aanka, weligaa iga dhumin makasay. Allahu laa ilaaha waa Ifraax, adina waa akhri aayadaas. Haddaa gaftiin faar
Amiish weydii quraanka maxaa?
Waa weydiinaya aniisa qur-aan hadda niyadda kaa qarno ee meesha ay fahmaysa kawadooyaa, meeday fahmayna keenaa, ayadii fahmayna rabaa dhex u geliyo bisinkaa kasoo bilaabay.
Hay iweydii, waa ka jawaabaya.
Haa. Ee kumid lagu soo qoray.
Ee aniis.
Albaqra wax iga weydiiya, Albaqra.
Aniis ay waa kaa weydiinayaa daarti sug.
Baqraa.
Hadda waa iga dhumisay, waxaa daa meeshaa keenaa iga dhumisee.
Haye raal noqo, baqra waa iga wax iga weydiiyey.
Ifraax, aayatul kursi ya akhri.
Allah ya jaanisa kugu helay. Ya akhri, ya akhri.
Anaa ku akrinaayo, anaa ku akrinaayo Ifraax bedelkeeda haboon.
Aba aamusno, aamusno adi.
Haboon, anaa ku akrinaayo.
Igdaana aamusno, igdaana.
Dhegeyso.
Haye.
Ama Ifraax aayatul kursi ya akhri.
Aamuse, ayadda iga dhumanine, waa soo akrinaya maanta dhan, waxaa soo akrinaya dhex keena waaye. Naga aamusa. Ilmahan xitaa isdaba yaacaya, aniish iyo ayaan haboon la dhaho.
Qaraarina qur-aanka akhri.
Ayatul kursi ka gambanay.
Haye, dhegeyso. Walaa taqribu sinaa, walaa taqribu sinaa, maqlos anish. Haa, anish adi waaye walaa.
Haye. Walaa
Walaa taqribu sinaa ina faaxishatun iyo akhri ayadda si meesha ku jirta karab.
Intaa kale waa bee aayadda dhanee.
Yaa.
Laa taqrabu zina inahu kaana faaxishatun wasaa sabiila, intaasaa ka saani.
Wasaa sabiila ayadda quraanka ku jirtaa.
Walaa ma kasaa, ma xasuusta saaxiib, maxaan sida saxda
Ay Ifraax, libinay soo qabano. Ay Ifraax, ay kursi akhri, ay kursi akhri.
Akhri Ifraax, car akhri.
Ayad kursiya.
Haa.
Haa.
Aniya.
Haa, beelo maxaa ugu dhamaa diitiin iyada xitaa.
Lee ilaa sugoota beelo su'aasha anima ayad kursi akhri yidhahdeen.
Beelo waa waxay dhahday ani qur-aankay meel dheer ma gaarin ay dhahdana.
Waa saxan
Weligaa camo ma gaarin.
Magacaas camal aboona ku fiicneed.
Aayatul kursi markii la aatay habeen walba wuu nagu seexin jiray aayatul kursi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhegeyso, anaa ayad kursi aqri la dhahay, dhegeyso.
Qayyum laa taakhudhu
Lama beelo beelo naa beelo. Aye, waxay ii akhrisaa makase? Tabad iyo akhri, tabad tabad.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Wax keentay quraanka في حبل من مسد. Ku qaadee dhuunta gasha biyo camal wacab.
عب عب إذا ودينا أنا.
Cab ayada weydii, ku celi beelo, ku cesho.
Iigu celi ma dhahday.
Beelo weydii, ku soco, adi ku soco, ka arso.
Ay, adi waxaa noo sheegtaa mataqaanaa qur-aanka ma dhamaysa iyada.
Ayad wanajmi ku gaarta, anaa ogaa wanajmi abaan ku gaartay ah.
Ani waa dhameeyey wadnaaya adee ay dheersanine.
Ma dhameenin ala been badanaa kadiinkii
Ani hay weydiisay xadii waa dhameeyey.
Walaa xaadisu aayadda rabtaa weydiisay Ifraax.
Ay ku soco.
Ay, waxaa ku weydiinaa mataqaanaa washamsina akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والشمس والضحى.
والشمس ما
وش يدي
والأرض
أبا قرآنك ha ku qoslin marka aqriga isdeji si nadiifana u aqri.
وتقواها قد أفلح من تزكى.
وقد قاوم من دساها. أيوه كدب ثمود بتقواها أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
كدب ثمود رسول الله ناقة الله وسقياها فدموا فعقروها
فعقروها فدمدم عليهم ربهم
بذنبهم. باها waa akhriye.
Naa waxaas wuu fidan yahay maanka maasha Allah aboon, laakiin ha qoslin oo markaa quraanka akhrinaysa cal waa lagu duubi karaaye, dheel waa waxaase.
Ani dheelmaa walaahi waa boobsiinoyaa.
Aninka aamusa lidhahay beel. Su'aal kale, su'aal kale. Wanajmi wixii ka hooseeyay alhaakum alqaarica meelaas gey.
Ay liila akhri.
والله bilaa wax weyn ay dirta adi Ifraax, maxaa adi abbaa micnaha adaa hadda waxaa ku weydiinaya ayad kursi akhri maya, ayad kursi akhri.
Na horta sugaadi beelaa kugu socotay, ani way soo gaarayay.
Ada ayad kursi akhri, beela waa isweydiinay, waa kala aarsanay, meedka waa kala qaadanay.
Aniga su-aasha anoo wataa iga soo dhex gashay, beelaa weydiisay ay kursiga ku akhrina aboon leefka maka baxoyo jaajiro taleefanka isticta xaa kugu dhacay.
Haya akhri yalla ana waa
Waryaa hooyada aad soco.
Waraa beela waxba ay weydiin naagta waxaa leedahay ayad kursi akhri.
Beeloy.
Kursi ayatul kursi fudeed waaye.
Akhri dhehe.
Ayad kursiga waa ku akrinaa, dhegeysta.
Ma ka akrinaa Ifraax, anaa ku akrinaa bedelkaaga.
Haye.
Aa iga aamus.
Waa u akrinaa, maxaa u akri kari?
Waa akhri kartaa beel, iigu soco, iigu soco beebi akhri.
أي الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عند إلا
من ذا الذي يشفع عنده؟
عنده
سوى إلى وقسي علنا.
من ذا الذي لك قوة
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع
عنده إلى
عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Sac kursiga sama ku soco, waa saxanta. Qofka hadduu carabka jaa xitaa yahay
من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض وإن ولا يؤتون حفظهما وهو العلي العظيم.
saxanta waa ogtahay.
أبي
ما شاء الله، ما شاء الله، beel waa kaa hayaa saaxiib. Haba ma inaad kugu raaxaystaan laakiin saaxiibta iga qaad iskarab dhimanaa. Dhegeyso aba, waxaa ku weydiinaa adiga.
Wallahi waxaas muyoolaaye waxaa.
Adiga wanajmi iyo akhri, wanajmi waxaa ii akrinaya makase baga dheer, wanajmi dhan iyo akhri.
Haye.
Bismillahi raxmaan wanajmi ilaa naa ani markaa ku aqrina adiga igama jawaabin be.
Haaf akhri wanajmi baga dhan ay aqrin.
Abaa qur-aanka waxaa jeclaa mataqaanaa sida sheekyada u akhriyaan oo la jiidaayo mataqaaniin oo qur-aanka la jiidaayo jeclaay.
Malisoo barin qur-aankaas, malisoo barin tawjiid mali barin.
Dhegeysta, anaa tabaarak la jiidaaye. Haye. بسم الله الرحمن الرحيم.
Haboona.
Qoslin dee.
Qur-aanka ku qoslin.
Abana qoslin baasirdi baasirdi karjina qoslin caadi.
الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبليكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبعا سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن ما ترى في خلق
Tawjiidka
Kala ani ma maqlayna naagta saxadeeno.
Qalad waay, qalad waay.
Biyaha
Ani makasay laakiin dadka qalad waay soo qorayaan.
ما هن.
Khalad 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 waa aamina khalad aba soo celi.
ولا قلد ما هي بس. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل هاي.
Haboonay, haboon. Tabaarika ladii miyaa marka?
Ani wanajmi ayaa akhri kudha tabaaraka alladii mideeda kale tee wadaa.
Cunugtaaniyo way wareysay waxba beelaha waxay tiri qur-aanka in la jiidaa rabaa anaxana tabaariga kuu jiidaa.
Ee khalad ku jirtaa tabaaraka alladii weligay maqlin be. Tabaaraka Allah biyadihi mulku dheh. Mideeda kale ani wanajmi ya akhri tabaarik waxaa u horte.
Haboona, tabaaraka allahu maan tabaaraka aladii waa qalbi.
Tabaaraka alladii biyadihi mulku waa saxantahaa.
Haye, waa maasanta abaano waa ni aamuse wixiina qaraa kii waa.
والنجم يا أخي تبارك الذي بيده الملك يا أخي كمني تبارك حاول كلية دور الرسي يا أخي والنجم أنا بس عما
أنا xataa hadda tabaariga akhri waxaan ku weydiina ii sameeya ada xataa.
Adiga horta والنجم kasoo baxa boon horta waxa ay adiga waxa aad lablabo waa moogtaa dadka malaka joogi kartid malaka.
Waa ku arkay waa jaakiro saaye waaba xanaaqa baanino.
Haboon, anaa ka aqrinaa haboon. Haboonay.
Abaa fiiri amiish midaa kuu sheego ani waxaan dhahay quraan lagu raaxaysanaya tabaariga anaa akhrisanaya dhahay joska imaano ayay su-aala uu hadaata weydiiyo way iga jawaabaysa.
Kursi maxaa u dhumanaya ani kursi anaa kor beelaa ii qaadatay baa beelo waxay akhrisay ii sheeg baa
Alxamdu bis aa lii baray quraan kale tawjiid maka kasaa. Tabaaraka daarabti waa ka aqri karaa laakiin caadi tawjiid makasaa.
Tawjiidka ma jirto tawjiid qof la soo baraa ayadana tirkeed qof tawjiid soo bartay macalin kasaabiyaa ma ogi laakiin macalimiinta kale tawjiid ma ka seenin.
Naa adiga ifraaxay qur-aanka horta in la isbari karo moogta adi cunugtaane maxaa ka
Waa isbari kartaa adi laakiin tawjiidkan oo muruuxada umaleynaya maku qurxoona codkaaga dhanaa ku qurxooneen tawjiidbo runtaa ku sheega codkaaga kuma qurxoona tawjiid walaal macaan.